Kii kan hadda la magacaabo iyo uu damiir male. Daahir Maxamuud Geeloo ka baxsay. Macalin Dhiblaawe waa siyaasiyiin, moogta. Macalin Dhiblaa waa ismaadka wacaysan. Anaa ku dhaha anuu soo nin Cali Gaafa maa nin igu beeni karaahi ma jiro. Magaalada Ceeldheer, degmada Ceeldheer, 35 sano ka hor airport ay lahayd. Dawada iyo alaabtaa ka degi jirta, waa xaqiiqataas, ma faham? Isbitaalada ugu casrisanaa ku yiilay nin Cabdinuur oo absuga ah ayaa madax ka ahaa jira isbitaalka oo hadda suuqbacada isbitaalku leeyahay lagu yiri oo ka shaqeeya. Iyo ninka la yidhaahdo waxa niman la yidhaahdo Jasbo reer Maali Bariir iyo Macalin waa dad xadaariyiina, way og yihiin gaariga dooltaarune badda quusaysa, ma faham? Waa isaga tageen. Marka ma rabaan. Hadday siyaasad ku dayi karaan way ku dayaan, laakiin Xasan ma wato Macalin Dhiblaaw, lamana socdaan. Hal wiilo Maxamed Cajiin la yidhahdo absugaa iyo
Macallin Dhiblaaw xataa dadka isbaarada u taallamaan soo maan, dadka dhacamaan.
Waa mamnuucba, waa mamnuucba. Maxaa waa ganacsato, waa nimanka suuqbacaad inta ugu badan, nimanka hantida kule wey. Waa ka mamnuuc, ceeb wey. Nin waxaa isla inuu isbaaro dhigto ceeb bay ka tahay. Waa ninka ugu dadka ugu xoolaha iyo ugu cududa xoolaha badan, ma faham? Waa loogahay annagu haddaan Cali Gaafnaanay niman xooggan waa nahnay, laakiin miyigaan ku xooggannahay, ma faham? Geeleyaanu badannaha, kawaanle iyo geele iyo runtaa fiican, moogta? Dadku waa reerays yaqaan, moogta? Laakiin siyaasiyiinta Macalin Dhiblaawe ninka la yidhaahdo waa dad wada ganacsataa, waa nimanka la yidhaahdo reer Dalfac iyo ninka la yidhaahdo ninka la dhihi jiray qolooyinkii kaleetooda waa badan yihiin. Waxa wuxuu degaan ayaga wey iyo Cabdiraxmaan Saleemaan, labadaas wey waxaa isla ganacsatada damar. Marka labadiina way ka dhaqaaqeen, xawaaliya ninkeedii loo kala taqdhiqay iyo soomahay.
Yacni khaliifka waa Cabdiraxmaan Saleebaan, ma arkayse macnihii?
Waa Cabdiraxmaan Saleebaan.
Daahir Geelena waa Macallin Dhiblaawe, Jibriilna halka laga qaadaya. Macallin Dhiblaawe Kenya.
Ha, weliba Ma fahan? Marka Xasan wuu ogyahay, maal daraadaan meeshaan ka sheegay, Xasan wuu ogyahay heeryadiisu inuu hayaa. Markuu kan ugu dambeeya liqana Tansaaniyu ka aada, way hubantaa ta, ma fahan?
Waay, laakiin
Marka waxa waaye
Yuusufow, waxaan ku weydiinayaa, maantay waxaa lasoo jeebeeyey Sanbaloolshe oo furinta dagaalka joogay, diyaarado iyo ciidamo sirdoona loo diray, qartab aa lasoo siiyey, waa la keenay. Macnihii maxay ka dhigan tahay middaasi? Isaga wuxuu rabay inuu dagaal baan ku jiraa uu yidhahdo.
Sambaloolshe xilka waa laga qaadayaa, siyaasaddana markaasa ugu dambaysa. Dib dambe Sambaloolshe siyaasad ma soo gala. Soo hada soo ummaddu ima maqlayso. Haddii dib dambe waxaan sheego, 90% waa ku kalsoona qorshaha hoosoo socda. Nina reerkiisa ma
Sambaloolshe maxaa lagu arkay marka? Maxaa waay, maxaa loo bursanaa?
Sambaloolshe kaar la marsado u ahaa, waana la marsaday. One time use ma maqasho? Cirbad waxaa jirta hal mar le, coronaviruska cirbadiisa hal mara la istalaalaa, waa la tuuraa, soo ma? Qof kalaa lagu tallaalaa.
Waa maya.
Nimankan sida nimanka Xawaadle sidoodaba iyo Habar Gudir, Xasan wuxuu u isticmaalaya qabyaaladda, wuxuu u isticmaalaya nacaybka Daaroodka, nacaybka reeraha. Hadda marka wixii dhamma inay fashilmeen u aragay, ma fahan? Oon la sii hay karin oy xarga goosatay oo dadku Soomaaliyu ay isdoonayso aragay, ma ogtaa? Marka ma rabiyo, wuxuu rabiyaa waxa inuu sifeeyo oo yidhaahdo asoo maamuusan oo yidhaahdo anigu madaxweynihii horaan ahay, wixii qalad iga dhaco waa iga dhaceen, dowladnimada hala wadaago, wixii uraagada ahay wasaqda ahayna waa tuuriyey u leeyahy, ma faham? Waa qorshihiisa sidaa wey, ma faham? Anigu madaxweynihii horaan ahay, ninka la yidhaahdo ninka wuuna la shaqeeya weliba ninkuu rabiyo inuu soo baxyo Xasan, ninkuu rabiyo inuu soo baxyo, anaa dadkuu sheega, waa Farmaajo. Ninkuu rabiyo inuu soo baxyo.
Nacam.
Wuxuu rabiyaa siyaasiyiinta
Maanta maanta ku dhufatay point culus.
Wallaahi bilaahi tallaahi soo dhaarma, Xasan Farmaajo taageeray, anaa idin dhahay. Sababta qaabka wuxuu dhigay, dhegayso, xataa qofka wax magaratada uu dareemaya wax allaala wixii lagu eedan yahay oo u caadiyey yahay, ma faham? So qofka tusaale speed baad ku socotay, xawaaraad ku socotay. Haddii madaxweynaha Maraykanka uu xawaara ku socday, hadda anigu malihi, soomaa? Isku mid baanu nahnay aniga
Adiga oo nabad iyo nolol ah Farmaajo taageersan baa waxaad leedahay Xasan wuxuu macnihii goolka u dhalinayaa Farmaajo.
100%. Farmaajona waa nin siyaasiya oo dowlad yaqaan oo safaaradda kasoo shaqeeyo, sirdoonka kasoo shaqeeya, moogta? Mucaaradka ma la joogaa Farmaajo? Maya. Wuxuu leeyahay dowladnimada yaan la burburinin, waa kasaa. Hadhow goobtaa la isugu imaanayaa, xagga hoose u leexiyaa, ma faham? Sababteed wuxuu ogyahay Farmaajo inuu maamuush ka helay. Farmaajo nin madaxweynayaasha ku dhegdhega maahan, nin caytama ma ahan, nin ninka la yidhaahdo dowladnimada reereeyo maaha. Wuu og yahay inuu sa Farmaajo reereeyo.
Farmaajo markuu madaxweynaha xataa Xasan basaskiisii iyo ganacsigiisi waa loo dhaafay, intuu u tegay ii qalay wiil.
Qandaraasadiisii.
Waad ogtaa businesskiisii iyo qandaraasyada u haystay. Hal qandaraaso Xasan Sheekh lama qaado, ma faham? Sababtay tahay wuxuu og yahay yani inaan dowladda, inaan dadka la qodqodin, yani gobonimo ma.
Kuwaan laakiin hadday qabsadaan, Xasan wuxuu og yahay in waxba aanay u reebaynin.
War maalilmihiisa soo xiraya kuwaan, wallahi reer Xasan Sheekh habsay ku ridaayo, soo moog.
Marka taasaa Taasaa keentaa leedahay inuu go'aansado ani waa dagaalamaya inuu dho Abgaal.
Madani iyo hadday soo baxaan. Hadda ma joogna. Wuxuu og yahay wax allaale wuxuu guri gatay oo dhul gata dowladeed, haddii nin aan Farmaajo ahayn uu yimaado dhammaan waa la soo celaa. Laakiin Farmaajo hadduu yimaado dowladda meel u gadaa. Sababtay tahay wuxuu og yahay Farmaajo nin sayfinaya. Sayfin dadku waa inay nin dhaqaalo ururiyo. Sayfin waa meel wax lagu kaydsado. Dadka aan akoonada samayso, dad badan oo aan akooma lahayn na dhegeysta, moogta? Akoonka waxaa jiro mid isla markaa la isticmaali karo iyo mid lacagta kugu ururto. Marka Farmaajo wuxuu isleeyahay, Farmaajo waa nin sayfina, dhulkii dowladda waa gadaya hau isleeyahay. Soo safaaraddii Maraykanka ku til oo Soomaaliya soo Farmaajo ma gedin iyo lacag aruusha soo ma gedin. Wuxuu isleeyahay wasaaradihii aad gadatay, guryihii aad dadka ka kicisay, qofna daba kici mayso, ma fahad? Laakiin nin kale haddii Shariif soo baxo, wallahi automatic waa la ceeyo celaa, anaa ku dhaha, ma fahad? Shariif hadduu yimaado, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaa iskaba daa.
Shariif hadduu yimaado Xasan Sheekh meesha Xasan Daahiruu rabaa inuu ku xiro.
Bartaasuu ku xiran, waynay ka go'an tahay, waxna kale lagama dhihi karo. Haddana reernimiisu dilay ninkan waa tiigowna leeyahay. Maxaa lagu leeyahay ninkaani? Intaasoo dhulow dhacay, intaasoo ummadoo asasiineeyey, waxaasoo dhan uu sameeyey. Laakiin Farmaajo nin waxaa ka xishooda wey, madaxweyne hore weeye, wuu iska maamusaya. Meesha haddaad rabto Tanzania iska joog, Kenya iska joog, Xamar iska imo, iska madaxweyne 4 sano, 4 sano waa soo qaadatay. Nin maamuusan oo istaafkiisa ilaaladiisa wato naqaa. Wuu og yahana Xasan caqli Xasan wuu isdhagatirayaa, ma ogiye, waxba uu qiimeeyey, ma fahan? Wuxuu is yidhi yaa kuu roob siyaasiyiinta Soomaaliya, Allah ilaah Farmaajo.
Laakiin laakiin hadda qolyaha mucaaradka ee ku shiraaya Jasiira nabad iyo nolol aad uma taageersana, waxay ku leeyihiin waxaan macno malaya.
Ma waxaad ogayd ninkaad ku dhehaysa ee aan juuq kaa daba dhehayn. De maxaa waa tuugadii wo, waa ayaga, waa Xasan reer Xasan oo isqaybshawa labadii xaafadood wa saasay lamid yihiin. Afkaar ahaan Xasan kama afkaar dugno, shasheeyay futada ku wada wataan, nin waliba intaasoo caraba iyo intaasoo gaalaa dusha ka saaran, ma fahad? Xaaraan, ma fahatay? Waa doob. Wuxuu yidhi waa hadda ka horan ka hadlayo. Nin adeeri ah ayaa beer bow aa looga tegay, xoolaha waa la niq raacishay, roob baa meel ka da xoolaha loo waday, beertiyaa looga tegay, shukaansiyow aad amba haasaabo haasaabo tegay. Islaan dariskiisa aragtay beertiyo doofaar cuna, ciddii ay ka daba tagtay guurta habartii odagii habartii dhale wiilkay ku dirtay. Waxay dhahday ninkii Muuse ahay waa shukaansi doontayoo doofaara beertila. Marka ciddii oo caraysan oo u tegey oo wada xanaaqsan, hooyo iyo aabbo iyo reerkii, waryaad doofaarka beerta maxaa u siis, naag baa doonan. Ah, yaa idin sheego dhahsan habar hebla habar xakiimaa noo sheegtay, isagu gabadhaan tiriya waxaa ku jira midaan dabadabaaleeyaho dariska ii sheeg iyo doofaarka beertiga cuna ima kala roob, ma fahad? Tuug Xasan iyo Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Baahane iyo waxa oo dhan waa isku mid, iyagaa ka hoos naqaha. In la ninkii macawista xiraaya yaa musharax loo wadaa, ninka kastuumadu geliyahay guriga la seexa hadde, ma fahad? Maxaa kaloo samayn lahaa? Maahan dee waxa anagu waxna hor yaalan ka hadlayna, waxa shaashada saaranaan ka hadlayna. Daaha dabadiisa samayn mayso qofka waxa shaashada yaalla ku dheesho, daaha dabadiisa way sii liidataa, soo ma?
Aad iyo aad.
Marka waxa waa ninka marka Xasan xilka wuu ka tegayaa, ku dagaalami maayo. Aniga sidaan inta aan warbixinta hayo ku dagaalami maayo, laakiin wuu buushgarayha, ma fahan? Nimankan wuu cadaadiha, wuxuu rabaa inuu lacagta ka dhameeyo, staff ku kadeedo oo khasaariyo oo afka dhul ku geliyo ayagoo diirku ka baxay, uu yidhaahdo Farmaajo carcaraho gaashaankiisa wata soo geliyo, ma fahan?
Waay, laakiin Laakiin taliyaasha wuxuu u magacaabay Yabadhaalo, u magacaabay Ali Gaaf, jufadiisa hoose u magacaabay, sida Maslax, sida kii hadda Haramcad.
Oon xabad ridin.
Waxaana muuqanaysa hadda in wadooyinka uu rabo military inuu kusoo daadiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay taasi ka dhigan tahay?
Wuxuu ka wadiyaa, wuxuu rabaa nimanka inay hub badan gataa. Xasan moogta waa drug dealer. Xasan waa drug, waa hubow leeyahay moogta, hubkau gataa moogta, uu ka maxasha asiga.
Meeshii lacag gasho waa wuxuu rabaa hub badan inay gataan nimankan mucaaradka ah, ma Fahad? Dhashiikayaal la gato, maadaama uu qalankii dowladdana haysto, dhashiikayaal la gato, ninka la yidhaha BTM-yaal la gato, jiibab la gato, hub fara badan in la gato rabiyaa. Bulgaariyo iyo Romania iyo hubka Ukraine lagu daldalayo iyo inuu hubka soo gato oo hubku waa usoo socdaa, wax baqaarada ay ku jiraan oo nimankaa ku bixiyo rabiyaa, ma fahad? Waa business, arrin business oo nimanka hadday caburis dareemaan aan qorya gadan, nin waliba shan hore ha gato, nin waliba 10 hore, maxaa soo gelaya? Waxaa naqahaysaa meeshii in lacag badan ay soo gasho. Xasan, ma ogtahay, asiga wixiis waa macaash macaash, ma Fahad? Dadku ma fahansano Xasan inuu iyo beel Cali Gaaf ama Yibadhaalo uu yidhaahdo Harti Abgaal ama ciidan mucaarada ka hortaga, nothing, ma dhacayso, ma Fahad? Laakiin wuxuu rabiyaa cabsigelin, waa cabsigelin. Waxa waaye wuxuu rabiyaa kudayid, waa yacni lululid wey. Wuxuu rabiyaa in hubka badan laga gato, sababta taa hubka magaalada yaala dowladda madax ka ah, soo maa? Hubka la soo gadayo waddanka la keeno dowladdaa madax ka ah. Dowladdu way gadahaysaa, dadka oo brokerada ama qandaraaslayaaalkay u qaybihaysaa, kuwaasaa kasii gadaa, ma Fahad? Marka qorshuhu waa hubgadasho. Wuxuu rabiyaa nimankan inuu sagxadda dhigo rabiya. Inta nin waliba uu gato 50 technica, 50 dhashiika uu gato, 500 dabajaax uu gato, waxaasna jaabka Xasanay ku dhacaya. Yacni qandaraaska iyo qalanka dowladda kusoo gadaa ayagu ka gada, hadhowna inana ka faliirka leeyahay waa ka yaro ka leexaa, ma Fahad? Maxaa dagaalka yaraaba 6 bilood kadib marka waqtigiisu dhammaahayo uu doorashada u mudday teenada la aadayo le unka tagay.
Marka wuxuu rabaa inuu daaliyo, qarashka uu ka dhameeyo raggan.
Inuu daaliyo, qarashka uu ka dhameeyo, hubka uu haystana uu gato rabiya, uu lacag xarayso. Waa business. Laakiin ayagu ma og, ayagu waxay iska dhigayaan, waxay ka mogtaa dadka koonfurta degan, gaar ahaan beelaha koonfurta degan, hogaamiye kooxeennima aa nafta ka qaada, mogta caqli hogaamiye kooxeen ma caqli kala male, ma fahan? Isla markaaba dhishikaala kusoo dhaca. Wuxuu rabiyaa marka hubkaa inuu ka iibsado, ma fahan? Maaha hubka dowladda, hub oo asigu partner ka yahay, partnershipku qayb uu ka yahay, oo qola ganacsata oo Saadaq John iyo ninka la yidhaahdo waa ka mid yihiin oo u soo gado oo keeno kaarka dowladda inay ku gadaan, maadaama dowladda cunaqabataynta laga qaado. Marka hubka magaaladu keenayaa, baqaaro ku jiraa, nin broker amba nin qandaraasla aa loo dhiibaya. Waxaa la leeyahay war qor dhashika yahay, taleefana lala wada wareega, dhashika yahay, meeqaad ka sii ana haysto le, waxaan kaa sii haya 30,000. Okay, 30kii kun laga siiya dhashiki, 25,000, 20,000 aan kaa siiya dhashiki, lacagta 15,000 Xasan ay aadaysa, ma faham? Sababtay tahay nimankaani waxa waaye, nimankaani ayagu waa seller, laakiin hoolka Xasanaa iskale, ma fahamtay? Hoolka wax lagu sell garay uu leeyahay. Marka waa sidaa, ma ahna wax kaleeta kama leh. Lagama yaab anigu dhaqanka waa isla iyo dhaqanka wanaagsan iyo dhaqanka yaga ma garanayaan ku leeyahay. Haddii wax ka badan hal maalin wax badan la isku turturo waa laga yaabaa inay dhacaan, laakiin haddii Xasan Xamar ku dagaalamo ma aqaan reer tolka ayaan ku leeyahay, beenaalana kuma dagaalamaya Xasan.
Laakiin jidadkan Laakiin jidadkan militariga lagu soo daadin doono sow ciriiri gelin maayaan isu socodka mucaaradka?
Anaa dadku qisha. Haa, laakiin wuxuu ka rabiyaa, ma og tahay, wuxuu rabiyaa inuu awood si tuso, waa jooga ee anaa tanaasulo inuu yidhaahdo rabiyaa, ma Fahad? Ilaa wixii wax lagu goostaa la rabaa, ma ogtaa? Mucaaradka laftigood wax laga iibiyaa la rabaa. War waa jooga ciidankan, intaasoo ciidan waa haystaa, militarigu waa buuxa, laakiin anaan dan ka lahaynoo dadkayga dalkayga u turaa, ma Fahad? Inuu yidhaahdo rabiyaa, ma Fahad? Oo still oo kaarka wax ku reebto, ma Fahad? Inuu zero acom iska dhiga ma rabiyo, ma Fahad?
Waay, laakiin Daahir Geelle sababtu Daahir Geelle oo macnihii la taliyaha madaxweynaha dhanka Carabta ah, sababtu jagada isaga dhigay maxay tahay uu Jasiira u galay?
Sababtaan kuu sheegaya, markii horeba moogta kooxda Nabadda Nolol ku jiro Daahir Geelle, Farmaajo taageerayaashiisu ahay, moogta waa kii Sacuudiga, safiirka Sacuudiga waa kii ahay, isagoo maamuusan oo sharfan oo hagaagsan ayuu kasoo horjeesta dowladda. Xilkaa laga qaada, laakiin juuq looma dhig, xitaa lalama yoyootamin. Marka wuxuu ogaaday respect male Xasan, meel hadduu ku magacaabo qofka kugu lamaaniha, ma fahamtay? Adigu waad hadlaysaa, wixii shilin yimaado, wixii maamuus yimaado, qofkaa kala qaadaha. Safiirkii Soomaaliya ee Sacuudiga gabartiisa markuu ag fadhiisiyo istiqaalada ma wareeji. Yaa qof damiir loo asalaba shaqay karo?
Nin damiir leh ee muwaadine ee iimaan leh ee caqiide leh ee sharaf leh ee qiyam iyo dulqaad lama shaqey kara Xasan, oo iimaan leh lama shaqey kara Xasan.
Qof Qofu qofu ku hoos dhigaa.
Ma fahant? Marka wuxuuna u Qofku nima ku daba dhigaa, isaga wuxuu ku leeyahay madaxweyne ay soo diray ilaa xisaabtan uu ku leeyahay, oo soo shaqadan shaqadeydii ma maya, madaxweyne ay soo diray ilaa xisaabtan oo adigu ma akoontigaas qaybta akoontigaad
Waxaaba ka dhaba marka meeshuusan aadi karin xataa in gabadhiisa uu ku daro jaajuus ay u
Ha, yaa safiirkii Soomaaliya ee Sacuudiga fadhiya bahdilku ku sameey ma arkayn? Xasan wax waaye wuxuu isleeyahay meesha ayaan shilin kaaga baaqin, lacagtoo dabagalaa, ma fahanta? Waa jaajuuska lacagta ma baqalilo lacagtoo daba. Marka taasaa keenaysa Daahir Maxamuud Geelle damiir ahaan u adkaysa waa dhegayso, dollar heli ma, muxuu faa'iiday? Lacag heli ma, magac waa ka dhintay. Ninka la yidhaahdo meel waa ku magacaabaya, waxna heli ma, lacag heli maayo, sumcad iyo sharaf heli maayo. Marka muxuu ku taba joogaya qofku? Ma bilaadanba canug yar oo raaciye oo qaraabada tolka Cali Gaafo, wiil Cali Gaafo oo raaciye dee, ma fahant? Wuxuu ahay karaani u ahay. Marka wixii carab ka soo baxa, wixii ninka la yidhahdo, wixii lala hadlo, no notiska ninkaasaa qoray jira. Marka anyway, waxa waaye ninka la yidhahdo Soomaalida waxaan sheegayaa ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Laftagareen waa la dardaarmay, halka ilo u badhaa waa kaa Xasan iyo dadka la joogana way ogyihiin oo waa socdaane. Nimanka dhalinyarada beeshayda waxaan leeyahay.
Sug, Yuusufow, su-aal haddaan ku weydiiyo, Abdicasiis Lafta Gareen maadaama doontan uu saaran yahay, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud ka taageero badanna maalmo gudahooda dhulka uu galay, oo haddana macnihii dadkiisii iyo isagu iska hor imaanayaan, haddii Xasan kursigan uu ka dego oo laga adkaado, isagu marka macnihii sow bannaan cidlaa kusoo dhici maayo? Taageeradii ma arkayse macnihii shacabkana ma haysto dadkiisii, Xasanna meesha uu ka baxay, beesha caalamkana doorasho qabsay dhahday uu isku diray. Marka sidee xaalkiisu noqonaya?
Cabdicasiis Lafta Gareen kuu sheegaya, haddii uusan Xasan ka leexan, asaa kasoo asaa Xasan ka hortii baxa. Waa ku sheega 6da biloodoo soo socota haddausan Xasan ka leexan, uusan Xasan iyo reerkiisa uusan xerig u jarin, asaa hortii baxay. Qof kala Xasanoo joogaa, qof kale madaxweyne naqaya Koonfur Galbeed, anaa ku dhaaf.
Waay, laakiin taalada Taalada afar irdoodka, ma arkayse, waa la diidanaa Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisa in la dhajiyo magaalada Baydhabo, laakiin Lafta Gareen hadda ma arkayse taaladii ha la dhajiyo yidhi, sawirka Xasan Sheekh Maxamuud ha la dhajiyo iyo sawirkaygii.
Hadduusan Xasan ka foga.
Shacabka way ka gadoodsan yihiin arrintaasi, waxay leeyihiin Xasan annagu madaxweyne nooma ahan, waa nin Soomaaliya la degay. Iyagoo sidaa dhahaaya ayuu sawirkii Xasan iyo sawirkiisii afridoodka uu dhejiyey, 25kii wiilna weli lama dhejinin. Marka macnihii taasi waxay tustay in toos doonta Xasan uu u saaraya Xasan ee Lafta Gareen. Macnihii Xasan aan la diriraynaana been uu ummadda u sheegaya. Marka haddii Xasan meeshan uu ka baxo, isagu ma arkayse macnihii sidee xaalkiisu noqonaya? Mar kale haddaan kugu celiyo.
Waa kuu sheega, mar labaadaan kugu celiya. Haddii uusan 6da biloodoo soo socto, 5ta biloodoo soo socto, uusan iyo Xasan ka leexdo, Xasan iyo Lafta Gareen ishaya aadan maqal, Lafta Gareen Xasan hortiisa oo degaa 100% wey.
Waay, marka maxay ka dhigan tahay Itoobiyaanka inay dhahaan magaalada magaalada Baydhabo cid walbay u furan tahay hadda kadib, qof gooni aan ka celinayna male, mucaarad iyo muxaafid, musharaxiinta, maxay ka dhigan tahay?
Xasan asigoo ku bilaabay Xasan. Waxay rabaan ninkan afkiisay bixi waayeeno, waxay rabaan nin ay wax ku darsadaan oy rabaan ileen Etoobiya meesha mar sare isaga ilaalisaa, moogta? Inkastoona anigu aanan ahayn dadka aaminsan in Etoobiya waddankayna joogto, laakiin haddana dana heeray u joogtaa, moogta? Marka adoo dantaada ka fiirsahayo ayaa wax laysku baal wadaa. Xasan Etoobiya saa la socdo, ma faham? Xasan Sheekh meeshuu ninka la yidhahdo Lafta Gareen Etoobiya kala jira, Xasan Sheekhaa kala jiro.